والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxi Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta siday ballantu ahayd. Caaq Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiid Shaladiyo Cumar. Gadiid Shaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay maleeshiyaadka booliska ee Mugafe hogaanka u hayo. Wiilka yaree muwaadinka waxa falkaa foosha xunle loogula kacay, loogu dhagoroobay ambase uu u mutaystay, wax cadaalad iyo garsoor idinka soo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay cadaalad iyo garsoor dhaboon ku qanacno. Gacan ku dhiiglayaashood cadaaladda horgeyso. Intiiba waad ka gaabisay, cadaalad darridaad u xaglisay, cadaalad darridaad gabaad u tahay, cadaalad darridaad dallad u tahay. Marka waxaan u arkaynaa inaad dalka iyo dadkaba cadaalad darri ku haysato. Marka anna waxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji Caaq Ismaaciil. Waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti kula hor joogto eed adiguna isdiidsiinayso. Ha dhowaato, ha dheeraato, way dabuubtaasi way dhacaysaa, waana dhabtii oonan dib looga noqonayn. Marka aad Gadiidshaladiyo Cumar maqashaan, reer Jabuuti oo faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. In Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Kaaga hadhi mayna caruurtayada iyo curadadayada aad sidaa u qalatay. Kaaga hadhi mayna curadadayada iyo caruurtayada aad dulaysay. Kaaga hadhi mayno dulmiga aad dalka iyo dadkaba ka gashay. Marka Caaq Ismaaciil, xal mahay sida xilka wareeji, ka wiliili meesha, humbubida ka guro, humbubida ka guro, humbulee baa lagu leeyahay, humbulee, humbulee oo humbubida meesha ka guro. Waxba kuma yaalaan waxaan ceeb iyo foolxumo ahayn. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Fu'aad Yuusuf Cali, dhaladkii reer Jabuuti, liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Dhamac bay kugu tahay markaad maqasho, laakiin dhimbiil bay kugu noqonaysaa iyo dhamacaanaad ka waaqsanayn. Inaan kaa yaree muwaadinka ah ee duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, weli waad iska haysataa. Gabood buu kugu xidhaya sidii neef xoola ah. Haa, neef xoolaha sidiisii baad u dhigatay, gaboodood bustaha u dhigtay, xaqdarro, cadaalad darri, xukun la'aan, wax allaaliyo wuxuu dalka iyo dadka ka galay ma jirta, isagaaba dulmanoo xaqiisii lagu tuntay. Marka caadadiina weeye, ceebtiina ma aha inaad muwaadiniinta reer Jabuuti sidaad doontaan u gashaan. Marka waxaan ku leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali, fagaaruhu ku keenay, uuna ku keenay inta hadhay. Gaboodna annagaa kala baxayna caruurtayada ku jirta. Haddaad adigu cudud ku faantood ismahadisay, war baa kuu dambeeye, war baa kuu dambeeye oo waxba ma ogide. Ciriga dhul meel lagaa darbeeyey garan maysid. Maalintay reer Jabuuti kacayaana fooday ku soo saarantao waa lagu way kugu soo fool leeyihiin. Harajaan baa lagu soo fool leeyahay. Taakaan u jirnaa amba diid amba doon. Caaq Ismaaciil, waan kugu soo soconnaa, carruurta iyadana waan la baxaynaa. Adigu waa diiday dhawaaqii ummadda reer Jabuuti, waa diiday. Gabadh iyo gambooley, cirooliyo cunug waa lagula hadlo, war yarka siidaa, wuu bukaa, haa, halkaa ha ku dhinto. Hadhowna markuu dhintana Allah u naxariista, dee wuu dhintay. Ha, maxaa dilay? Dee dar Ilaahay buu u dhintay. Dee dar Ilaahay waa loo wada dhintaayo, saacad baa loo dhintaa, laakiin hadduu caawa dhinto waa shahiid. Annaga qalbiga iyaga kama go'ayo. Kuwii hore dishay xisaabtooduu galaya, wax lagugu cafinayaana ma jirto. Karbaash baa kuu soo socda, adigu war iskuma haysida. Maxkamadaha iyo cadaaladaha adduunkuna heegan bay ku jiraanoo waa lagu dhagaysanaya, waa lagu dhowrayaa. Weligaaba isdiidsii oo ismoodsii, war baa kuu yaalla, war jiraaba cakaarare tiraa Soomaalidu. Waxaa kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta, inanka yaree miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka. Kulli waa wada saaxiibal ciyaal, waa mas-uul carruurtan yaryareed haysateed ciilayso. Isna waxa la wuxuu sameeyey ma jirta. Kii indhaha dhabnaaye Abajahal iyo kaad adeerka u tahay ee Bendaac iyo kan kaleed adeerka u tahay ee Marvin Gaye, tallaabo tallaabo, waxaasaa isku bahaystay carruurtii waddanka oo doonaya inay dullaystaan ay dusha kaga dhacaan. Dee idinka yeeli mayna, waan idinka dhacsanayna carruurtayada. Waxaa kaloo jira Mukhtaar Maxamed Axmed ood ka soo qaadateen Gooba Cad, isaguna waa askari. Askarta unbaad ku eedantaho. Askartu hadday kacdo way isku dayanayaan. Askartu madaxa lagaga jooga, xagee madaxa loogaga jooga? Askartu waa lafdhabarka waddanke. Sheekada uu kula yimid dee Weyrax, uu ku yidhi askartaan xanuuninaad run moodeen. Adiga iyo Weyrax iyo kuwanaad adeerka u tahay ee wada camaagan damaaganta ah ee gaasdhagoolaha qarankan hanan maysaan. Haddaad shalay been ku maasheen ood qabiil ku maasheen oo xil iyo xoolo wuxuu lahaa dhabarka aad dhigateen, adeer miciyihiina laga fadhaya. Saasaa laydinka fadhi, findhicil baa laydin qaadanoo saabaa laydinka fadhi. Xoolihii dalka iyo dadka laydinku dhaafi maayo.
Caruurtii waddankuna saasay u wada dulaysantahay, wada gaajoonaysa, u wada daranyoosan yihiin, shaqa u laayihiin, oo saasidii saaradiinka isdul fadhiyaan. Kuwiiniina waxaad geyseen darajadaha u sarreeya ayaad heer ku gaadhsiiseen. Marka maan idinku dhaafayna? Idinku dhaafi mayna. Dee Caaq Ismaaciil, dalkiiyo dadkuba isbeddel dhaba ayaa loo heegan yaho, loo taagan yaho, guntiga dhisha looga dhiganaya. Amba diid, amba doon, amba dhamac ha kugu noqoto, amba ka wareer, amba weglada tuma, waa yeelkada. Waxaasoo dhan ayaa isku kaa bahaysanaya. Waxaa kaloo igu maqala baryahan waad guuxaysaa. Muxuu la guuxayaa baan idhi. Waxaa la yidhi Caaq Ismaaciil wuu guuxayaa, warkay siiya. Oo muxuu la guuxayaa? Oo baddan guuxaysa, guux baddan buuxdaba guuxeega maba ogaa la yidhi. Oo maxaa uga ba'aan idhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi wuu isiclaaminaya. Oo muxuu doonayaa? Mandaa shanaad shashaduu kaga jabiya ricidhahaan idhi. Mandaaga shanaad waa taad ricidhaha iyo maaragta iyo shanshada kaga jabaysay. Mandaa shanaad baan usoo xaydanahay, 74 jir baanahay. Warkaa iyo wareerkaa intaad joojiso, xaqa iyo xaqiiqda ka raaco, hore intaad u tallaabsato meesha iskaga tag. Haddii kale waan kuu sheegay, ricidhaha ayaad kaga jabi iyo shanshada. Mandaaga shanaad waa taad eedaysay. Dalkana waxaad doonaysaa burbur iyo halaag inaad noo geliso, laakiin gali mayna. Adigaan sida musbaarka ku siibaynaa, adiga ayaan sida musbaarka ku siibaynaa. Annagoo isku duuban oo midaysan ayaad dhawaaqayaga iyo maaragtay inaan soo baxno aad indhahaaga ku arki. Markaa dee buufi dadka sida ayaxa, waa caadadiinii. Laakiin ciidanka waxaan leeyahay, maanta haddii dadka la laayo, haddii dadka la dhibaateeyo, haddii dadka dulmidiidka ee xaqooga doonaya een warma sidan, een maaragtay xabada sidan, ee gumuc iyo rasaas sidan aad laysaan, ciidanow idinkuna ku bixi maysaan. Ogaada taas, inaad ogaataan baa laydinka raba. Waayo dulmiga shacabku qaba idinkaa u horeeya oo qabo cagaagan oo laba kabood oo kala cayna sita. Idinkay carruurtiinu xaqeedii la adahay, idinkaa dulman oo weliba lafdhabarkii dalka ah oo amnigiina lagu seexdaa. Markaasaad shacabkiina la doonayaa inaad idinku laysaan. Arrinkaa waa laga qurux badan yahay. Ciidanka waxaan leeyahay, shacabka soo raaca, dalka iyo dadka inoo dhiciya, inaga qabta, inaga qabta ciidankan harajaan fadhiya isbahaystay ee reerka ah ee dalkii iyo dadkiiba doonaya inay goonni u yeeshaan. Kaa yeeli mayno. Dacaaq Ismaaciil hortaajira halkuu maray waad garan. Qabiil baan dalka ku maalay haddaad tidhi, waa la diiday taa. Fantashuru fil ard baa layni leeyahy. Ka dareera meesha, ka dareera meesha. Sabaa mansuuraad ka dhigteen oo waxbaba ma yaalin. Dalkii xoolihiisi waa wada wada gurteen. Waxbaa noo yaallo? Xoolaa yaalla dhulka soo idinka guray ee meelaan garanaya geeyey. Markaa na dhaafa oo ha nagu soo noqonina, oo waxyeeladiina na dhaafa, oo na dhaafa, oo na dhaafa, oo na dhaafa. Haddaad sharaf ku socon weydana, foolxumaad kaga tagi, shabaglaad kaga tagi, gabood baa bustaha laguu dhigi. Habeenkii alla keeniyo waagii baryiyo gobolkii dhacna maxkamaddaa lagugu celcelin. Lankiiskaagu wax maalin iyo laba lagu dhammaynaya maahe, waa sanaduu soconaya. Maxkamadda sanadaa lagugu celcelin. Haddaad adigu maalmiya bila carruurta yaryar ku celcelisay, sanadaad ku noqnoqon haddii Ilaahay idhaahaado wixii dalkiiyo dadka aad ka gashay lagugu xisaabsan. Marka inuu isiclaamiyuu doonayaa, inuu roorooruu doonayaa, laakiin weli wuu guuxayaa, uu baqayaa, wuu daymodoymoonaya. Haddaan isiclaamiya maxaa dhici? Maxaa lay odhani? Rayal caamku way ku sheegeen, way ku ogyihiin rayal caamku. Waan ku maqashiinaynaa kaaga dhana madaxtooyada kuu fadhiya tidhaa Maxamed Cabdilaahi Wacays isagoo dalaqdalaqlaan ku maqashiino. Waan yaabanahayla dee inuu yaabo waa xaq. Dhagaysta magaalo, ninka dhana baresidaanska ay dhigteen ee adeerka loo yahay wuxuu ka hadlay. Ilahay baa nagu dhaarshe.
Maxaad moodaysaa markaan Addis maqalnay ee Nairobi
Dee Nairobi iyo Addis waa idin naceen. Maxamed Cawaale ufuuf ba idin yidhaahay. Maxamed Cabdilaahi Wacaysow, ça nous a surpris. Maxaa mar surprise ba? Adduunkii oo dhan baa sanka inaga qabsaday Addis iyo Nairobi. Qurunkiinay arkeene, foolxumada dalka aad ku haysaan bay arkeene. Ku soco ilaa caqiibo malihida, adeer baad halka hor ku fadhidahay. Goor allaaliyo gooraad taam caqligaagu yahay weli waa la isweydiinaya. Goor allaaliyo gooraad taam tahay, wixii fayoobaabaa laga rooro, qolyahabaa la gurtay. Reer Jabuuti waa idinka arkaya, waa qoran iyo qaruuradeedii kani. La socda, waa qoran iyo qaruuradeedii la socda, ila dhegaysta. Waa kan haddana waxbuu ka dindimin.
Le relationnel waa très important. Imika il est pas ami avec un seul parlementaire baan ku leeyahay, safiirka Paris noo joogo.
Haddee safiirka Paris nii jooga shaqo kaloo inii hayaa. Il n'est pas ami avec un seul parlementaire. Muxuu shaqo maa? Safiir maa hadde hawlo kale ku jira, dariicda iyo gogoradihii iyo cadarka iyo shandaduhu soo iibiya. Ma safiir ba? Ma safiir ba? Safiir ma hadda kan Baarihii nii fadhiya waa la og yahay. Waa bawaab, idinkuu bawaab idiin yahay. Ku soco.
Haya, dhagaysta, waa ninka dhan ee la yidhi madaxtooyadu fadhiya, Maxamed Cabdilaahi Wacays, ku soco.
Bon, je pourrais en dire autant des autres aussi, hein. Alors que waxay ahayd normalement un réseau d'amis inuu qofku halkaa yeesho depuis le temps qu'ils sont installés avec ce grand titre.
Waa idinkaa maqlaya. Ciil iyo caray ka xitaa safaaradihii iyo safiiradii bay sursuranayaan, ay kuleeyihiin avec ce grand titre waa inuu parlementairada Faransiiska beenu sheeguu saaxiib la noqdo. Adeer, waxaasi way dhammaatay. Cabdi Cabdilaahi Wacayso, meesha adeer baad ku tagtay, adeer baad ku tagtay. Iminkana waxaad doonaysaa in dadka lagu hor wado oo candidat 2026 baan ahay, hono hono. Waxaasi way dhammaatay. Waar 2021 baa laysku haysta, 26-ka hala gaadho. Haddii tii ka sokaysayba haddii Ilaahayna gaadhsiiyaa laleeyahay. Adna waxaa la doonayaa in dadka lagu hor wadwado, 2026 buu dhiganayaayo inankeenaa dadka lasii baraya. Maxaa la bari? Waa kane noomalkaafka ku jira, baqanaha joogane, goor allaaliyo gooru saaxiyay kaalaya sheegade 24 saaca waxa weeyaan sabca samawaad ku jiraay. Waa wakaade telefoonadiiyo dhulka afka dhigdhigaye, meel walbay reesooga dhigeen codadkaas. Ma xishoonayaan, waxba iskuma falayaan. Waa mas-uuliyiintaadii de Caaq Ismaaciilnimadaad adeerka u ahayd eed baresidaanska maaragtay se falaawarka ku sharaxday ee shalayna 20-ka sanood maaragtay office de tourismka directeurka ka ahaa. Haye, Maxamed Cabdilaahi Wacays, laguma aqoon, iminka adigaa lagu daba dhigan, waana lagu barayaa dadka. Safiirka Barina waxba kuma filnuu yidhi. Waa run, waxba kuma filna. Etaa baraleel buu shalmadaha usoo iibiyaa, diriicda usoo iibiyaa, Champs-Élyséesga unbuu dhulkaa wareegaa. Maxaa maanta soo baxay? Cadarkee soo baxay? Shandadee soo baxday? Isaga weydii, waa shoppingku ku jiraay. Frais de l'ambassade-na waa lagu iibiyaa. Dhaag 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 dhaag. Shandadaha, shandada ugu yari waa 1000 euro, waa 5000 oo euro shandadaha la sitiyo kabaha la sito. Reer Jabuutow, waa idinkaa dhegihiina ku maqlay, safiirku waxba kuma fadhiyo. Way soo socotaa soota iskaalo. Nabsi baa baxaya, nabsi baa baxaya. Caaq Ismaaciil, haddaad wax nafle on dhulka dhigan lahayd, ciil ma sheegteen. Boqolaad adeer u tahay oo wadaniya oo nadiifa oo xula ayaa jira, waxaasaad ka doorateen. Ila idinka safigiina unbaa dooratiin. Wadaniga dhabta ah ee nadiifta ah ee waxa xun ka xajiimooda idinku waad maaragtay, waad ka yaacdaan, waad ka roortaan. Kolba ku laga roona ah oo laga rooray baad dadka hor keentaan. Waa kaasoo miidhan de shuufi ya nas, waad arkaysiin ma oo laga roore, kaa laga rooray ee laga wada yaacay ee sankii afka laga qabsaday baa dadka tidhi kaale shiri oo waxbaan samayn oo shaqaan geyn oo waxba kani muxuu iclaamin uu og yahay? Wax alla wuxuu og yahay male. Waa kaade meesha inay adeer iyo in adeer tahay dadki mayla arkeen horta. Mucjisadaasayna haysata reer Jabuuti ka daran baa jirta dee maanta. Waxaan maanta doonayaa haddii ammaanada la hayo inaan wax badan idiin taataabto. Waxa kamid a de waa idinka arkaya, adeer ba RBB noqotay, adeer in adeer, edo, habaryar, sheekadaabaan ka dhammaan laanahay. Dee war kalaa jira haddana, qolo kale oo magacooda la yidhaaha Nagiibto. Nagiibto waa kooxuu Nagiib samaysto. Wuxuu yidhi aniga idinka mas-uula Nagiibto iyinерube Nagiib inerube nanu calale Nagiib calale. Qolo tidhi baa jirta de, ani barayaa maanta reer Jabuuto. Marka anu Nagiibtaanu bixiyey, Nagiibto waxaan ugu bixiyey isagay ka shidaal qaataan. Qabiil male, qolo male, xasoobo maaha, waa koox uu soo urursaday. Xasooba way wada gaajoonaysa, candhaday dhulka ku haysa, halkan bay wada fadhiyaan. Waxa beremaatiirka ka socda isaga iyo Yubutow Girak Mobin, magacii baa laysku qabsaday. May Nagiibto maaha, hee Cabdulqaadirto ka dhe, may Nagiibtay ku qurux badan tahay. Ad waa la showro, Nagiibtaa lagu daayay. La socda haddaya Caaq Ismaaciil, kooxda uu kuu soo wada magacooda waa Nagiibto. Salada lagugu keenaye sheegaga iyo lacagta loo diray waa mucaarad layidhi, waanad baran doontiin. Waxa dhacday eenay tooley nin la yidhaaho Cabdulqaadir Aadan, video uu sameeyeyna waad arki doontiin oo la yidhaha Fruid TV de Belgique baa la yidhaahaa ninka. Video uu ka hadlay baa jirta, YouTube-kay ku jirtaa. Ninka waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir Aadan. Ninkaasi wuxuu 2001-dii ilaa 2009-kii wuxuu ahaa SDS. Ka hor Friid baan ahay buu odhan jiray. Allah u naxariistay, waxaan u malaynaya waa dadkii la soo galay Axmed Diini. Haddana uu ka baydhay. Balaayo baydhbaydhaysi meel walbay joogtahay, anaa warkooda kuwa ayna siinaye. Marka ninkaasi Cabdulqaadir Aadan 2001-dii ilaa 2009-kii SDS tuu ahaa. Haddabta hadalkayga si fiican u dhuuxa. Marka ayaa waxaa la yidhi ninkii Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Jabha ayaa laga yidhi 2009-kii ninkii Cabdulqaadir Aadan uu kugu soo noqonaya. Ima soo noqon karu yidhi, ani muxuu iga soo doonay nin shalay SDS noqday. Jabha markaa Teheraankuu joogaa. Waa marka la qorsheeyey in Jabha lasoo qaado ee lasoo gacangeliyo. Xaqiiqdan nin sheegay, anuma gabanayo.
Wixii laga baqay iyo wixii lala guuxayey iyo wixii lala shawrayey iyo wixii lala foolanayey cadalo cosin gabal heeyanu acramayu. Cabdulqaadir Adana lamalfikee ininkikee lamalfikee sagaalahaa SDS litaamitak suge. Tohu gexaka maxa kaak iyyeeni? Booxa la duuretto giclo fan gacetto 2010 kaak iyyen. Yalli kah raxmatay Maxamed Axmed Jabha tama num yol magaxayi. Wuxuu yidhi Maxamed Axmed Jabha, ninkaas iguma soo noqonayo, nin SDS u shaqaynaya ani teeraanka iguma imanayo. Hadduu yimaado amba isagaa maqan amba anaa maqan. Tonu yol magaxa gaxe kaa tekkeki lama numuku numuk teeni addunya xabeleye. Yalli kah raxmatay Maxamed Axmed Jabha. Tokkek maxa abeeni? Nagiibto too migac keeni heyye qasaakanu Nagiibto abteen siini warsahay. Nagiibto maxa abeeni? Nagiibto way shirtay, maxay sameeyeen? Maxamed Axmed Jabha la shirqoolay dee. Ileen Maxamed Axmed Jabha qurunkan soo socda, Allaha u naxariistee, ninka yeelaya ninka ogolaanaya maahayna, nin hadal adagoo miigan buu ahaa. Waa la shirqoolay. Waa la shirqoolay, waa la soo gacan geliyey, helicopter baa la diray. Ninka la yidhaha commandant Kaamil ee jooga Obokh ee booliiska iyo ninka koloneelka ee jooga Tajoore Cali Shixim, labadaabaa soo gacan geliyey. Adu waa la keenay, ninkii waa la dhiibay. Jabha waa kii jeelka ku jiray. Cabdulqaadir Aadan markii Jabha 2010kii lagu hubsaday Gabood ayuu teraankii tegey. Ninkaasi ma jabhad baa mise waa shaqaale? Waa su'aasha meesha taala, calaamata su'aal fi kulli makaan. Waxa weeyaan markaa, Cabdulqaadir Aadan markii ay ku hubsadeen Jabha Gabood bay yihiin wacdi, Cabdulqaadir Aadana booxa xigiile. Taway tama Cabdulqaadir Aadana SDS na gicloha abbanna giclaabeynanna tamah neh badhaacisaanan fanna kaadu. Waa su'aalaha naga dhex guuxayaan doonaynaa inaan ogaano Nagiibto kay sirnato. Yeyeyey, mango xaagidi mango haway. Aqara gaba kalte xakki soolele nanu numma ittah warse waynah fan kaadu xakki ma soola. Too taaxigeenim faxxinta. Ilamaa runta laysku sheego oo wixii khaladee jira laga wada hadlee la sixi waayo, xaq ma imanaya dee. Ma xaqa ama xaqdarrada kuwa nagu hor joogaan daawanaynaa carruurtayada laynaya? No way, taa ma dhacayso. Marka 2010kii markii Jabha ay Gabood ku hubsadeen, ay Gabood bustaha u dhigeen baa ninkii la yidhi orod halkaa waa carar. Dee waa ka cirif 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 yidhi meelaha buuro hor ka soo hadlay. Waa ninkii SDS tahaa baa lagu leeyay iminka waxbuu hogaaminayaayo waa jabhado adigu waa sheeka waa kalamaleel maayimshi nahaar. Si kastiba ha ahaatee, Allaha u naxariistee, Jabha waa kii ku dhintay 2dii Uut 2017ka, jeelka waa kii ku dhintay. Ninkiina teraankii buu isagu tegey, halkii buu dee iska dhigayaa nin wax qabanaya, laakiin waa shaqaale. Waa wada shaqaale, dhabarkaa laga wada taabtay. Nagiibto baa la yidhaha magacooga, anaana iniin sheegaya. Wax la qarinayo dambena adeer ma jirto, wax la qariyo qurun baa ku jira. RBB unbaa ku naqaanay wax la qariyo busta la saare, Nagiibtana riwaayaddaa bay la yimaadeen. Waxaa dhacday markaa 2017kii bishii tolay sideedaad 2deedii, Allaha u naxariistay, Jabha wuu dhintay. Jabha markuu dhintay intaanu dhiman dee nin baa hadlay. Yibutow Girakmoobim nin baa hadlay, afkiisu waxba ma nace. Wuxuu yidhi haddii uu intaan anigu xilka hayo buu yidhi ka soo bixi maayo, hadduu ka soo baxana isagoo dhintay buu ka soo bixiyo. Sidii bay u dhacday. Sidii bay u dhacday. Jabha Ilaahay ha u naxariisto, way dileen, waxay doonaana ku sameeyaan. Waxa dhacday in waan idiin soo dhaafaye, ninkii isaga ahaa ee Cabdulqaadir Aadan intii hore muu hadli jirine, markuu Jabha dhintay kadib buu fiideo sameeyey. Fiideogana waxaad ka arki doontiin YouTubeyadu ku jiraa, markaan sawirkiisa idiin soo dhigo waad wada arki doontiin, wax walbina fiideogaad ka arki doontiin. Ninkii markuu dhintay, waxa uu free wuxuu ka soo baxay Free TV Belgique ayuu ka isagoo dindimaya waxbaa anagu midaynaynaayo waan israacaynaa. Waa beenta, waa show offka la samaynayo ee ummadda Cafareed lagu dhalan habaabiye, ee ummadda Cafareed gooni loogu xidhay, ee ummadda Cafareed lagu baadi haleeyey. Laakiin maanta xaqiiqdaan rabaa inaan dhiibadee. Adigu Jabha markuu sidii ku dhintay, ninkani de Free TV de Belgique buu ka hadlay, waanad arki doontiin, waanad maqli doontiin. Waxa dhacday markii uu dee ra'iisul wasaare kusheegu Yibutow Girakamobin, ra'iisul wasaare maaha aniga xaggayga, waa ra'iisul wasaare kusheeg. Qofku hadduuna go'aan lahayn, uuna xaqa ka hadlayn, uu markuu qof arkaba sujuudayuu rukuucaya. Annagu waxaan u haysanaa sujuud iyo rukuucda Ilaahay baa leh. Qof haddaad aragto qof bashara u sujuudayo u rukuucaya, shakhsiyadiisaa daciifa. By the way, wixii jiraaba waa horteenu imanaya.
Waa tii jabha adigu Allah u naxariistee la qaaday, waa tii dhallinyarada reer Jabuuti ee weliba model ragga la yidhaaho, Ilaahay ha ka abaal mariye, waa kuwii aasay. Tolkii markaa maxay u diideen? Dee Cabdulqaadir Kaamil muxuu sheegay? Yibutow garak moobin dad male buu yidhi, annaga naga mid maaha buu yidhi, waddanka cid kuma leh. Laakiin dhaqankii Cafareed inimuu macnayn de waxay ka dhigan tahay. Mu iniin sheegay waxaa loo qaadan waaye maydka? Dhaqan Cafareed baa jira de maantaan u sheegayaa, wuu ismoodsiinaya laakiin wuu iska garanayaa de. Yibutow garak moobin aytifaq. Waxaa jirta dhaqanka Cafareed marka qof la dilo biilu wax la yidhaahaa jira. Biiludaasi waxa weeyaan dadku ma qaataan maydkoo ma aasaan reerka uu ka dhashay qofku. Saddex dhagax baa jiro meel laga sameeyo, meeshii uu ku dhashay baa saddex dhagax laysa dhagax baa laysa saaraa. Waxa weeyaan waa symbole de vengeance, waa astaanta in ninka loo aari doono xaalkaasi aarasho gashay oo la doonayo ninkooga Ilaahay u aaraan inuuna xaalkaasi weli dhammaan amba una dhammaan ayay ka dhigan tahay. Marka Cafarku waxay tiraa waydal waydal araxalkohtanim yibuutowgirakmoobin dhaagulitamhina. Fideogan aad ka arki doontiin dhagaxdii waydal la yidhaaho, astaantii vengeanceka ee la dhigay weli halkiibay taallaa. Allaha u naxariistee, dee wuu qoolan yahay yibuutowgirakmoobin, ma kursigu isku ilaalin de. Haddii isaga la waayana ubadkiisa u qowlan, taa been yaan laysku sheegin. Waayo waxa weeyaan dhaqanka Cafareed waxa weeyaan nin haddii la dilo oo qof la dilo qofkiisa ayaa looga aaraa. Taa waa inaad ogaataan, qofkiisaa looga aaraa, qofkiisaana soo gala meesha. Marka iyagu beenta ay sheegayaan, munaafiqnimada ay sheegayaan, salag salagta ay leeyihiin, taasi shaqayn mayso de. Wax inoo shaqaynaya oon idinka yeelayna maaha, wax idinka idin shaqaynayana maaha. Ummaddii way kacday, ummaddii haddeedu way israacday, waydal baa ku sugaya, waa ilmaha ilmahiisa ayaa loo dhigay. Marka jabha dad la'aani ma hayne, maydka waxay u qaadan waayeen u aasi waayeen waa biilida daraaddeed. Dhagaxdii waydalna waad arki doontiin. Tama biili kuu cambaltantaadhigamhina yibutowgira kamoobin. Haye, maxaa dhexeeto ahay ta cabal ku gabatyanik mangooga ku mangooga cabal ku gabatanik eday abak raacinuk. Haye, maxaad odhan de? Dhigag badan baa gacantaada ku jire. Dee wakaa jabha sheekadiisi reer Jabuutow laydinka dhigay inuuna dad lahaynoona la aasi karayn. Dadkiisu way diideen, waxayna yidhaaheen annagu ma qaadanayno, waayo waxa sababay baa layidhi dilka keenay in ninkayaga sidaa loo dilo dhagar baan ka naqaanaa, dhagartiina meel bay ka lulataa. Dee caaq bal markaa ha badbaadiyo, bal inuu caaqu badbaadiyaan eegaynaa iyo wixii ka soo baxa. Hawshaasi halkaasay taallaa, ceebtaasina halkaasay taallaa, foolxumadaasina halkaasay taallaa, dhagartaasina halkaasay taallaa. Marka maxay qarinayaan? Daxa ma qarinayaan, waa wada sidaa, waa wada fidnoolayaasha. Dhagartaasi way kuu taallaa. Yibuutowgirakmoobin waydalkohyani kuu cambaalaana. Waad arki doontiin dhagaxda, saddexdaa dhagax ee statuega ah ee symbole de vengeanceka la yidhaaho, waa calaamada aargudashada. Dhagar baa timiday ilaa uu reerkii uu ka dhashay ay aarsadaan, ay Cabdulqaadir Kaamil kaga gooyaan, amba nin u dhigmo isaga la dhashay amba I don't know, laakiin saasay ahaanaysaa. Biilidu halkaasay taagnaanaysaa ilaa isaga gacanta lagu dhigo oo loogu aaro jabha, waayo jabha ka qiimo badnaadee, jabha ka qiimo badnaa ninkan foorara ee sujuudaya. Ah, waa kaas. Weliba iminkana wuxuu ku darsaday aflagaado iyo jirhjirh. Ha, naagta xaggaa ka soo ciyaysa, madaxweynaha ka seexan waaye, iminkana ma Fariid bay ka hadlaysaa? Dee Fariid waa laga hadlay, yes, no, why not? Fariid maadaa leh, adu sawdiga RBB baan ahay leh, Fariid sawdin kale col baan nahay. Marka macnahaagu muxuu ka dhigan yahay? Macnahaagu dee Fariid iyagaa kuu soo dhiibay maaha, jabha iyagaa kuu shirqoolay maaha, ila wax badan buu ogaaye. Waa laga qof waloo wax og iyo qof waloo xaqiiq ka hadlaya waa la iska khaarajiyaa reer Jabuuti. Caaqunku caaqa un maaha, ha nagiibtona howlaha bay ku jiraan. Dee dhiiggaas wuu yaallaa, isagaana dushiisa tahay maanta, isagaana lagula xisaabtamay haddii la nooliyo nafta la hayo. Arrinka jabha dadkiisu ay uga farataageen, ay u aasan waayeen, dad la'aani kuma hayn Jabuutiye, arrinku caynkaasu ahaa. Ogaadana reer Jabuuti, wax la qariyo qurun baa ku jira. Hayibutow garak moobin waydal kohtani waa lagu sugayaa si aad uga bixin adaa garan. We don't care, waa lagugula xisaabtamay. Arrin yaroo kalena waan maqloo reesooga dhex cararaysa kiida isaga ahaa, ilaan wax manaco kasti meel buu inoo joogaay. Waa kii hadda halkan joogay magafe lalahaa. Bal ila dhegaysta wuxuu ka dindiminayo. Waxaasaan maalin walbi ka seexan laana ka xishood ciil iyo cadhaana dishay. Waa dowlad suuqa ku wada jirta mas-uuliyiintoodii oo meel walba afka dhulka dhigdhigaysa. Ma kuwaasaa mas-uula? Bal dhegaysta wuxuu ka hadlay, waa kan.
Chantage lagu waxay ma ihi nin
Taash layguma waxayn karo. Dhegaysta, waa kane.
Ka sadaqaysta dowladda ajnabi, dadkana wada shaqeynaya, cilaaqaad ma naga dhexeeya, anu ma baryo.
Anigu buu yidhi nin shaqaystaanoo dowladaha ajnabiga kama sadaqaystee, dadkana wada shaqaynaya cilaaqaad baa naga dhacduma. Safiir baa tahay, cilaaqaadka shaqaalahoogii baaba tahay, ma supérieurkaagii maa Caaq Ismaaciil? Ha, ma baridid, laakiin supérieurkaagii weeyaan dee. Cilaaqaadkaad sheegaduma safiir baa tahay? Cilaaqaadku laba dowladood bay ka dhaxaysaaye. Ma gafe Cabdilaahi Batare Cali Caruur? Haye, maxaad sheegi? Maxlal wax manace waa kaade. Ani dadkan Yurub ma shaqa, anuma ma baryo. Kuwaaga soo kuwa prefecture-ka baari ugu jira safka say carte de séjour u helaan, eed maal iyo nool waxaad haysay ku bixinayso inay waraaqa Yuruba helaan. Haddana halkan aad filinkan ka matala adu markaad soo diyaaradaha soo raacayso Saudiga dabiib iyo dawa u soo doonta Yurub, macaafadiiniibaa Yurub waa kaade. Waxaana maantaan aragnay. Anigu ma barya, cilaaqaad baa naga dhexey, waan wada shaqayn. Waad baridaa oo lugahaad qabsataa mar walbo lagu badishid yidhaa Saudiga isku duuba etaa baraleel xaankeyga haysta maadaa raganimo ku faani karo, hadli karaa. War xisho, annagaa ku maqalnay, xisho, dadkuna ha ku maqla. Wakaade megafe maantana waxaasaa soo biiray. Anu hore uma maqalay, maantaan maqlay, bal idinkuna ila maqlayaa naasullah. Waxaa iyo wax ka daran baa meel walbi ka socda. Waa mas-uuliyiintoodii. Waxaa kii kale Maxamed Cabdilaahi Wacayse beresaaska fadhiyo, nic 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 nic. Waa wada niica aad arkay, kulli waa niiclayaal. Wax allaaliya waxay dalkiiyo dadka ugu filayin mare waxaa niicda ahayn. Caruurihii dalkana ay ciireen ee cudud ugu faanayaan, ay maalinba toban toban u xeraynayaan. Bal daawada dadka aan ka baqayno reer Jabuuto ood moodaysiin dad jira, waa niiclayaashaas. Waa waxaa wada niiclaynaya reesooga dhex fadhiya, ni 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 dhagaha niic nagaga qaaday. Niicdoodii baan ka joogsan lahaan oon ka jiifi laanahay. Yaa dadka ka qaban de? Caaqaa jecel oo daawanaye. Waa kaa laguu sheegay daanu kuma baryuu ku yidhi cilaaqaad baa inaga dhexeeya. Ku quusa, ku qargosa. Waa ninkaad dhiibaysa, u dhiibaysa Tigrayga, ninkii isaga ahaa saaxiibka aad u dhiibaysa. Meles saaxiibkii waa kan de, kana waa Meles saaxiibkii, korna waa Meles saaxiibkii. Shaqadayda maaha, iswada dhiiba. Annaga waa noo dan inaad noo kala jabtaan. Ninkan waxaa la hadlayaa Genesis Borka Xasan Kaamil Bilabrig. Waxaan ku yidhi ina yaroo waxaa jira la yidhaaho Alexander Xuseen Aadan, waa ciyaalkii magaalada. Wuxuu ciyaaraa karateega mise jidoogu. Yarkaasi waa champion, meedaayuu keenaa, magaca Jabuuti kor buu u qaaday. Maad keentiin intaad Alexon keenaysiin? Kanaaba wadan iyo sawirkana waad ka arki doontiin. Maad noo keentiin? Kanaa dhaladkii runta ahaaye, maad noo keentiin ood maaragtay ka hadashiin oodna tustiin? Ilaa cilmi buu leeyahay oo aqoon buu leeyahay, waxbuu bartay. Maad noo keentiin? Kuwaasaa wada shaqa ciyaalkii dalka ah oo dhaladkii oo meel walbi joogaan, hadday Yurubta tahay, hadday Maraykan tahay, hadday meel walbay joogaan. Caruuraha maad soo qaadiin ood boqortiin intaad kolba mid maaragtay madax dhiila ale noo keenaysiin eed leediin intaasoo milyan baan siinaynaa? Annagu nin ajaanib oo intaasoo milyanna siiyo noogu filan, nagu filan, mana qaadi karno. Kifaayaan idin leenahay, kifaaya, na dhaafa oo israaca oo meeshaad ka timaadeen ku wada noqda. Annagu tamariniima hayno. Dalkan waa duliseen, dalkan waa wax noo haray oon caawa ku faani karnaay ma jirto. Wax noo haray oon caawa ku faani karaynaay ma jirto. Ha, waa inaad ogaataan taa. Waayo waxa weeyaan carruurtayadii baad duleyseen, carruurtayadii baad damirteen, carruurtayadii baad ciisheen ood cudud ugu faasheen ood dhibaatayseen. Caruurahayagii ayaad cudud ugu faanteen. Inankaa yaree Alex, inankaa yaree Alex waa in Xasan Kaamilow ilaa nindhahaaga ma buuxinaye, adigu amarka malihide, Toomi baa idin wada xakume eh, waanad arki doontiin. Alex Xuseen Aadan baa laydhahaa. Aabihii waa ciyaalkii kaartiyaday ku dhashay, waa reer Maxamed Aadan aabihii. Ha, idinka ma taqaaniin, dadka ma garanaysin, kulli ageedu 99. Laakiin Xasan Kaamilow, inan kaa yaree wadaniga ah maxaad u dhaaf dhaafi? Haddaan ku odhan lahaa dee amarku adiga kaama socdee, Toomi baa dhulka xakuma. I don't care, Toomi baa idin wada haysta. De maxaa naga kin gala Toomi hadduu ini haysto? Anaguma Toomi ma annagaanu xakuma, idinku ini xakumaay. Annaga Toomi nama xakumi karo. Dalka iyagana waan ka xoreysanaynaa, dadka iyagana waan ka xoreynaynaa. Alexander Aadanna wuu iman haddii ammaanada lahayo, waa champion, waanad arki, wuuna ka qaalisan yahay Alexonkan aad noo keenteen. Waa ciyaalkii waddanka, waa caruuraha iyagii. Qaar badan ayaa qurbaha iyo adduunka oo dhan jooga oo ka muuqda saaxadaha ciyaaraha iyo wax kasta, laakiin idinkuma indha buuxinaysiinoo qurun kuma qarsan kartiin. Dee wadaniga uu idinka diidi. Ha, idinku meeshii qurunka aad ku qarsatiin unbaad saaxiib la tihiin, ilaa idinkii baa wada qurun socdee oo fallaaga ah oo dalkiiyo dadkaba dhacayo boobaye. Taa markaan ka gudbo, horta waxaan aad idinku mahadnaqayaa fideogaygii aad daawateen ee maqalka iyo muuqaalka aan iskugu kiin soo daray. Ducadiinnii way soo gaadhay, Allahay noo wada qaadaan leeyahay.
Sidaa aad niyadda iigu ducayseen eed anigu idinku weynahay iyo aad anigana iigu weyntihiin ood madaxa ii saarantihiin. Marka waxaan idin leeyahay guusha innagaa leh. Maanta maqal iyo muuqaal baad igu aragteen. Maalinta dambe haddaan noolahay inagoo Jabuuti isku aragnay ayay ballanteennu tahay. Rabbiga weyne waaxidaan Ilaahay ka baryaynaa haddii ammaanada la hayo. Ballanteennu waa xeebteennii innagoo iskugu nimiday oo dalkeenna iyo dadkeenna xaqooga markaan helnay guusha u dabaaldegayna haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leeyahay ducadiinnii way soo gaadhay, Allah idinka abaalmariyo. Aniguna saasaan idinku duceeya habeen iyo maalin. Waxaan idhaahaa qoraxduna dalaalnimo dalka dadkayga, qoraxduna dalaalnimo, dadkuna aabbiyo hooyo. Sharka Ilaahay ha idinka xijaabo, sharooja dhan Allah ha idinka xijaabaan leeyahay. Rabbiga weyne waaxidaan idin baryayaa. Dulmiga aan ku jirnana Rabbiga weyne waaxida sida dhaqsaha leh ayaan heeryada iskaga rogaynaa. Marka aad baan idinku diirsaday, waan idinku diirsaday, waan idin akhristay. Qaarkii codadka ii soo duubay waa codadkiinnii, aad baan ugu diirsaday. Qoraalkiinnii waan ku diirsaday oo wii deeqay, aad baan ugu farxay. Marka waan idin mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay bulshadayda iyo dadkayga aan jecelahayow. Ilaahay ha idin xafido. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqeenna inoo soo dedejiyo, dalkeenna iyo dadkeennoo nabada. Taa markaan ka gudbo, halka hor baan maanta yaro dhex hiraaciyey meel yaroo Jabuuti Telecom la yidhaha, santaraalkii baan tegey. Waan iska yara dhex socsocday, waxbaan soo yara ara arkay. Haa, eeg, waxa weeyaan santaraalkeenu waa bien équipé, wax kastaa dhex yaalla. Laakiin maxaa internetka iyo telefoonka dadka qaali loogaga dhigay? Waa la maalayaa dee, waa ilaha la maalayo ee loogu talagalay inay dacaaqiyo dadkiisu ku lacagaystaan. Waad arki doontiin, bukaaca waxba ma hayso, waan keenay, waa maqal iyo muuqaal. Santaraalkiina waad arki doontiin wax allaaliya waxay isla hayaan oo santaraalka intaa la eg ee waxaasoo qalabi dhex yaallo ayaa dadkii lagaga dhigay in cunaha la qabto. Hadda cunaha waxaas waxaan daawan karnaa, waxaan yeeli karnaa. Dee Jabuuti Telecomna waan dhex fadhinaa. Daawada reer Jabuutow, waa laynaga qariyay, si fiican isha uga bogto, si fiican baad u arki doontiin beenta laynala dhex maro. Fibre optigeennana dowladaha dariska ku maala, Somaliland baa maasha, Ethiopia maasha, Soomaali weyn baa loo geeyey, innagiina cunaha laynagu qabtay. Taa maxay kutusaysaa? Waa dal laga danaysanayo, lacag laga doortay. Ee tabaralelotoboroclame dilaaliinteeda iyo iyada ayaanu sheegayaa. Waa idinkaa arkay de wixii aad qarinayseen oo dhan bukaaca dibadday keentay. Waxa kalena waan keenaya haddaan ammaanada hayo. Markaa reer Jabuuti oo fadhiga aan ka kacna inagoo isku duuban, dalkeennana aan dhacsano. Jabuuti Telecomna waad arki doontiin santaraalkii saasaan u dhex wareegayaan. Uruy ha maalinta anu presidenska waan tegey, Haramuus waan tegey, Harajaan halkan waan joogaa, meel walbaan joogaa. Meeshii balaaya kasoo yeedhaba anu waan idin keeni. Laakiin waxaa laynoo maalaya cadcadaawo kasoo go'ay ayaa meegaaga 500 laydinkaga dhigaya. Waayo waxaa la rabaa dadkani inaanay haakah ku odhan, laakiin iyaga internetka iyo telefoonka iyo kooraanka wax walba waa u free. Marka halkaana ka daawada santaraalka ay dadka ku baadhaan si fiican. Jabuuti Telecom u daawada reer Jabuuto, inta dhammaystiranna waan keenaynaa haddii ammaanada la hayo. Waxaa kaloo jiroon idiin sheegaya qolada xisbiga Model. Horta Allaha sharfo, waa indhihii, waa nuurkii, waa aragtidii, waa aqoontii ummadda reer Jabuuti. Caaq Ismaaciil, adiga Model dhimbiil bay kugu yihiin, dhamac bay kugu yihiin, wax walbaad ku sheegay waa lagu jawaabo. Model Jabuuti dhex joogta, waa runtooda, Jabuuti joogaan, halkii ay ku dhasheen bay wada joogaan, iyagoon qoliyo qabiil lahayn oo qaran ah. Marka maxaad samayn kartaa? Model waa qaran lagu daydo, waa tilmaamta ummadda reer Jabuuti, waa astaan noo gaara Model. Waxaad yeeli kartaaba iska yarde, annagoo dhan baa wada modelle, maxaad nagu samayn? Dhammaantaya wada model baa nahay, maxaad nagu samayn? Model Jabuuti bay joogtaa, kolba Jeen Afriga u yeero 800,000 oo euro siide dadkii waddankuna ay ka gaajoonayaan. Maxaad kolkaa odhan Model? Adu qofaad caydood cambaaraysa mooyaane, qofaad tiraa war waa sidii lagaama arag weli oo dadkaaga usoo dhawaato ood usoo maaragtay la hadashood soo dhawayso, waa lagaa waayay de, waa lagaa hoogay leena. Balaayo kale unbaad u hargatuntaa. Soomaaliyaad ku maqantood iminka eedaynaysaa. Soomaaliya maxaad u dhiibatay? Maxaa shaqa ku leedahay Farmaajiya Khayra? Iyagaa wada tartamaya, waa dhulkoogiiya. Adi maxaa kaa gala? Mise Farmaajo sanka kaa qabsadoo ku yidhi war wareerka igala joogso dee aabba buu ku yidhi, anu facaaga ma ihiye. Farmaajo runta kuu sheega, wuxuu ku yidhi anu facaaga ma ihiye, aabba iga joogso. Waana runtii dee, udaa dalkiisa isagaa u tashanaya. Khayrana waa nin reer Soomaaliya, ha wada tashadaan iyagu. Adu maxaad kolba mid aad hoos uga galaysaad, kolba mid dhegta wuxuu ugu sheegay? War way tashadeen dadkani. Soomaaliya sababta ay u duntay iyo sababaha iyo gacan baad ku lahayd, adoon madaxweyne ahayn yaad gacan ku lahayd oo la wada og yahay oo dadkooga ku laynaysa Jabuuti. Ma in lagu iloobaad moodi? Taariikhdoodana waa la keenay intii dadaad ku laysay Jabuuti reer Soomaaliya ahay.
Xishooyo, wax isku falo, fidnada la fadhiiso, waa lagu nacay. Ciriyo dhul baan lagaa naco, dariskii baa kaa qayliyay. Fadhiiso meel oo ummadda ka hadh. Kuwaagii baad garbaduuba xidhay. Waa modeel oo waddankii dhex joogaad leeda, waddanka ma joogaan. Modeel waddankay joogaan, xagay ka tageen waddanka? Way u dhasheen. Adigu waad rabtay inay ka wada yaacaan, laakiin kama yaacayaan dee. Halkay ku dhasheen bay joogayaan. Xilkana waa lagaa wareejin, adaa xil kale. Meesha waa boqortooya mise waa dhaxal? Adeer, kuwa aad soo dirtay iyo adiguba israacaysiin. Afarta uu beendacdoonaya inuu salada kuugu keenu ku yidhaha kuwanaan la heshiinaynaa, sheekadaa way dhammaatay, nagiibto way dhammaatay. Qarankoo isku duuban ayaa soo baxaya oo xaqooga la wareegaya. Amba diidanba doonaday kuu taalla. Waxaa kaloo jira xeebtan Somaliland reerkaa wada degan ee walaalaha ah ee Gadabuursiya Ciise ee inan iyo abtigiiya. Caaq Ismaaciiloo, fidnada aad ku waddo iyo hubka aad daabulaynayso jooji, jooji. Dadkaasi horaad u dhammaysa ood iskugu dirtay ee jooji. Etoobiya lagaa seexan laayahay ee jooji. Horta adigu fidnad maahina wax wanaagsan waxba kuma lihid. Maxaa kaa galay doorashada Somaliland ka soo socota? Maxaa kaa galay ummadda halkaa degan ee walaalaha eed Ciisiya Gadabuursi iskugu diriya inayna abtigiiya? Cidiba kama noolo, dadkii way dhammaadeen sidaad qoriyo iskugu dhiibaysay. Ilaahay ka baq oo fidnada dariska ka daa. Ummaddaa walaalaha ana waxaan leeyahay ee Gadabursiga iyo Ciisaha ah, waar dhulkuu idinka badan yahay, Ilaahay ka baqa. Waar ninkani waa fidnoole, qori dablu la roorayaa ee ka joogsada fidnada, ka joogsada. Etoobiyay gubeenay, holciyeenay, Ciise iyo Cafar isku dhameeyeen. Meel walba madabbaad ka shidi. Caaq Ismaaciil, maad xishootid ood meel fadhiisatid? Dhiigga dadka maad ku naaxdaa? Reerka reer abtigaaya halkeed ugu taagan tahay? Naaskoodaa ku qaban berri haddii Ilaahay yidhaaho, naaskaa ku qaban. Weli lama arag nin reer abtigii ka daba lushoon adiga ahayn. Dalkii ay u dhasheen ee Jabuuti baad ka caydhisay oo xilkii iyo wixii ay ku lahaayeen aad u diidantay. Markaasaad kaga daba taga dhulkaa Ilaahay dhigay iyagiyo dadkaa walaalahooda ee iswada dhaldhalay inan iyo abtigiiya. War Ilaahay ka baq oo Gadabursi ka hadh oo Ciise ka hadh, cidaad u roon tahay lama arag, oo Cafar ka hadh oo Isaaq ka hadh oo Daarood ka hadh oo Samaroon ka hadh, cid walba oo Gadabursiga ka hadh oo ka hadh maaragtay ee ummadda Islaamka ee Soomaaliyeedeed qoriga dab kale ku aad ku noqotay. Farmaajaa ku yidhi idaah, faraha igala bax, fidnaa tahay, idaah, fartaad igu fiiqaysa iga daa buu ku yidhi. Facaaga ma ihiyo iga fuq. Farmaajo wuxuu ku yidhi facaaga ma ihiyo iga fuq. Haddana weli waa daba taaganta ummaddii Soomaaliyeed. Ka har dadka oo daah, daa dadka. Waxaan leeyahay ummadaha walaalaha ah ee daris oo eed wadaagga ah ee Ilaahay dhulka wada dhigay. Waa ninkan waa fidnada xaafadda yada dabun baa laga soo aloosaaye. Ha maqalina, ha dhegaysanina. Doorashada ay nii dhacaysana nin walba wixii helo ku xaq leeyahay. Isaga meeshii laba walaalihii ku maaragtay ku heshiiso uu ka xajiimoodaa. Marka Ilaahay ha inaga kor qaado fidnadan ina dul timiday. Maantana waxaa kula joogta madaxweynaha Etoobiya Marwo Sahle Work Zewde. Waxay u timiday de xoolaheedii bay daba taagantahay. Abiya sanka kaa qabsada yidhi uma tagayo deanu waayeelkan buu yidhi maaragtay ay aan xilkaska ahayn uma tagayuu yidhi. Marwo Sawdhey adigu u tag. Dee waata kuu timiday iyadoo wafdi ballaaran wadata Marwo Sahle Work Zewde. Warqo warka meesha yaallay soo doontiyo warida. Warqo waridaada way taqaanaa, warka meesha yaallana way ka dharegsan tahay. Safiir bay Jabuuti ka ahaanaysa, Etoobiya u fadhiyeysa. Warqo si fiican bay kuu taqaanaa Caaq Ismaaciil adigiyo etaa baralelo tobaroklami kumbani kulelihi dayacan dalkiiyo dadka u daran. Haye, xoolihii Etoobiya way nagu soo fool leedahay. Mayni lahaa reer Jabuutow wafdi ballaaran ay madaxweynaha Etoobiya hogaaminaysa waa kaade maanta inala jooga. Maxay soo dooneen? Xoolahoogii bay daba taagan yihiin, xoolahoogii bay daba taagan yihiin iyo wixii aad Tigraygu idiin keentuu idiin dhiibtay. Caaq Ismaaciil, iska sii dadka waxooga, si meel lagaaga ammaan helayaanuma garanaya. Si ummadda waxooga iska sii. Maanta xisaab baa lagugu yimiday. Haa, waa lagu xisaabinayaa, boorashan baa la xisaabinayaa. Maalkii ay gashadeen bay daba taagan yihiin dadkani. Waxoogu kama qurunto, waxayogadu nagama qurunto baa la yidhaha. Maaha kuwa iyaga aad baylahda ka dhigtay dalka iyo dadka eed cid walbi hadiyad uga dhigtay eed u dhiibtay waddanka aad tidhi waa la wada leeyahay moodi qolyahan. Haa, Warqo waxay daba socotaa warka meesha yaal. Marwo Warqo waxay daba socotaa warida iyo warka meesha yaalla ayay ku raad taagan tahay, way ku raad joogtaa, waxeedii bay daba socotaa. Dhowr jeerna waftiyaa ku yimida ee maseero Itoobiyana inta bishaa uun ah. Waa wakaade waftigii ballaarnaana maanta yimid madaxweynaha Etoobiya Saaxel Warqo Zawdhe soo dhaweynayso. Dee xoolahaaga Warqo ay ka qaadantee. Shalay markuu idinla heshiinaya ma annagaa ogeyn? Ma shaqaan ku lahayn? Annagu waan gaajoonayna, wax iyagii waan ka cawlanaho, waan ka marannahay. Idinkuna wixiina ka qaada, annaguna waan garanaynaa saan ula xisaabtamayno.
Ummadda waad ku ceebowday, meel lagaa rabaay ma jirto. Waa Abiye oo inankaaga leeg waxa kaa faanay, kaa fogaaday, fooq sare kaa fuulay. Caaq Ismaaciil, inaad ceebowday sidaa ku garo, in cidlada lagu dhigo lagu facsharay ogow. Cudud waxaad u leedahay reer Jabuuti ma waddan kalena waa la wada leeyahay baad mooda Etoobiyana ka shaqayso. Adeer, waa la wada leeyahay, Etoobiya kama shaqayso, Etoobiyaan baa leh. Kan aad waa la wada leeyahay tiraad reer Jabuuti garba duubtay ee shaqo u diiday ee waxay cunaan maanta ay laayihiin. Maaha hadda Etoobiya waa taa kuu timid dee Warqo, madaxweynihii Etoobiya Saaxil Warqo Zawdhe waa ta kula joogta. Waa waxaad ka hesha dheh, dhakafaar baad ka qaadi de, wadna xanuun baabaad u dhiman baan u malaynaya xisaabo badani markay kugu soo baxaan. Laakiin annaga beri reer Jabuutow inagu dabadeen banaanka shaqo alla shaqa aan ku leenahay qurunkaa la qastay markii lala heshiinayey, markii boorasha lagu qorayey, markii shirkadaha loo sameynayay Tigrayga etaa baraleelo te proclame ay shafka hor ruxaysay, inaguma shaqaan ku lahayn, iyadoo geeda qaawan kolba qolo soo galbinaysay sii galbinaysay. Dee ha ka baxdo, waa tan, ha ka baxdo. Etaa baraleelo to proclame kumbani kulelihiin dayacan dalkiiyo dadka u daran dhufato inteeda u daran aa lagu qaban maanta. De waa taa asaagaabaa kuu timid oo madaxweynaha maanta ku xisaabinaysa. De waa lagu xisaabin dalkan iyo dadkan aad barkateen eed xaqoogiina balaayo u loogteen. Marka annagu reer Jabuutow dabkeenna dab Allaha ku furto. Awood bay sheegteen, awood ka weyn baa maanta u soo socota. Ilaahay baan idinku xawilnay, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Dalka yagii baylaha iyo xaraash baad ka dhigteen. Maanta waxaan ka hadlaynaa ummadda reer Jabuuti oo budget-ga tole ministère de l'énergie. Ministère de l'énergie waxaad arki doontiin budget-ga edadeegu kuma jiro, wasaaraddaasuna kamid yahay wasaaradda maaragtay tamarta iyo kooraanka, wasaaradda tamarta oo maaragtay mas-uulka iyo ka ah iyo maaragtay khayraadka dabiiciga ah. Wasaaradda tamarta oo mas-uul ka ah khayraadka dabiiciga ah waxa weeyaan wasaaradda tamarta ee deedeegu shaqo kuma le warshada korontada u qaybisa magaalada, budget-geedu kuma jiro, wasaaradda bayna kamid tahay. Budget-ga edadeegu markaa waa imise? Plus de 100 milliards ayuu dhaafay. Laynooma sheego runta. Waa waxaan lagu buuxsaday, waa waxaan maaragtay xoolaha looga dhargaye, waa waxaan lagu baraaray ee baabuurada 80-ka milyoona lagu wato. Caaq Ismaaciil, xagee ka keentay de xoolaha intaa leeg? Ilan shalay unbaa caalamka qaadana ma 43 saaca sannadood baa milyaardeer iyo bilyaardeer lagu noqdaa. Waa xoolaha dadkan dee cawlan de yalo waa kaa de inanka in adeerkaa imse sano eedadeega fadhiya, dhowr iyo 40 sanuu fadhiya. Maxaaga dhigay de? Ma entreprise privée ba de? Waxaanaad diidaysin dadku inay arkaan aad goonida u yeelato, maantana aad isku haysatiino uu afka kalba meel dhigdhiga ee Jaamaca ka naf. Ma dowlad baa jirta? Ma dal baa jira? Ha, way jiraan dal iyo dowladii idinka idiin jirta hadde dadkii laakiin lahaa masaakiintii waad ka garba duubteen. Ha keen baa lagu yidhi, waxaa la geynayaa lacagta halkii koontadii ay furteen ee Africa geysteen ayaa lagu yidhi kusoo shub lacagta. Markaasaad ka qaracantay lacagta aad fogeyseen, idinkana heli maysin, dadkii lahaana waad ka fogeyseen, balaayaad u loogteen. Ha balaayaad fonds souverain-kii balaayaad u loogteen, kuwii lahaana waad ka fogeyseen, idinkuna arki maysiin. Laakiin adduunka baaq baan u diraynaa, meel walbina waraaqaa la dhigi, dal iyo dibad. Xoolaha inaan anagu leena waa sii iclaaminaynaa. Ee taa baraaleel baa ku tiri halkan kusoo shubmaa, markaasaad ka waalatay markii lagugu yimid xisaabina awal wuxuunbaad dhiibaysay. Waa kaadi reer Jabuutow, taa ogaada. Fonds souverain-kii bay isku haystaan iminka. Jaamac Ganaf wuxuu yidhahaa dowladi ma jirto, jaamaci dede ma dal baa jira, maxay baa jira? Waa markay dhuuqeen ay nuugeen ee khayraadkii dalka ay meeshay doonaan iyo hantidii dalka meeshay doonaan kala dhaceen. Dee ku dhaafi mayno, meeshay tagaanba waan ka dabagalaynaa, idin dayn mayno. Lebiya maalakii meel walbay yaaliin, waa laydin soo qaqaban idinkii xoolaha aad maaragtay doonaysa inaad la carartaan. Horta ma calfanaysaan baa ka horeysa. Taa markaan ka gudbo, wasaaradda ededeegu, ministère de l'énergie-ga, budget-geegu waxa weeyaan 2 milyaar 93 malyuun 707,393 faran, 2 milliards 93 millions 707 393 francs. Ministère et son cabinet. Ah, Michelin isaga waxaa la yidhi 85 millions 901 mille 13 francs. Ku baandhee baa la yidhi, adu intaabaad iska leedahay. Waxaa la yidhi 85 malyuun 900,013 faran adigu ku baandhee oo ku ciyaar, waayo hana eegin hanala hadlin baa la yidhi. Waxaa kaloo jira utilisation de biens et services, waxa weeyaan maaragtay lacagta ku baxda maaragtay ka shaqaynta oo lagu maaragtay shaqaynayo serviisyada hantida dowladda u ah ee meeshaas warshada maaragtay wasaaradda tamarta, waa 52,918,661 faran.
Utilisation des biens et services, 52 918 861 francs. Waxaa jirta électricité-ga waa 3 742 033 francs. Korontada wuxuu bixiyaa 3,742,033 francs. Waa Michelin aqalkiisa, bureau. Horta bureau-yada kooraan lama bixiyo, waa guryahooga. Anaa runtan ii sheegay, Michelin guryihiisa weeyaan. Iyo waxa dee kooraan ay iyagu bixin lahaayeen halkaasaa lagu xisaabinaya. Biyaha waxa weeyaan 328,428 faran, 328 428 francs waa pour l'eau, biyaha. Frais de télécommunication et internet waa halkaa halkay masiibadu ka dhacayso haddaba, waa 22 328 400. Internet iyo telefon waxay ku bixiyaan 22,328,400 oo faran. Waa ministère de l'énergie la socda, chargé des ressources naturelles baa lagu leeyahay. Waa beentooda, waxa ressources naturelles warka hayaan jeebkoodaba warkama hayaan, xaggaa wixii ku dhacaanba iyagu xisaabsadaan. Waxaa jira frais de transport à l'extérieur mission, marka ay baxayaan ay shirar tagayaan, waxa weeyaan 10 malyuun. Haddana indemnité de mission à l'extérieur pour mission d'état, haddana waa isla iyadii qalankun baa lagu xaday, taasna waa 10 malyuun. Waxaa jirta deeq layna siiyo, deeqdaas waxa weeyaan 30 451 104 francs. Waxa weeyaan 30,451,104 faran waa deeqda layna siiyo ee wasaaradda tamarta la siiyo. Autres indemnités diverses baa jira haddana, waxyaalo kale oo ku baxa, 96,749,658 faran. Autres indemnités diverses, 96 749 856 francs, 96 749 856 francs. Haddana waxaa jira projet ay projet-yo badan oo laboratoire d'analyse iyo wax caynkaas ah, waxaa jira 20 153 141. Laboratoire-ada d'analyse-ka ay projet-yada ay u dhigteen waa been, lacagtaa lagu xadaya. Waxaa kaloo jira projet géothermique Lac Assal, waa 100 millions. Waxaa kaloo jira projet d'exploration géothermique baa jira Lac Assal, 250 millions. Haddana waxaa jira géothermique Lac Assal, 200 millions. Waxaasoo dhan waxaad ka arki doontiin videoga. Waa waxa lagu xado ee qalinka lagu qaato ee lagu xalaashaday xoolihii reer Jabuuti. C'est le budget maaragtay du ministère de l'énergie. L'EDD ne figure pas, et alors qu'elle fait partie de ce ministère. Marka waxa weeyaan ilaha dhaqaale, ilaha irmaan ee gooni loo maalayo. EDD-ga waad aragteen, telecomku kuma jiro, Djibouti Telecom, ministère maaragtay télécommunicationka kuma jirto. Tolay EDD-gu waa idinka arkaya, port-ka waa lamid, aéroport-ka waa lamid, ADR-ta waa lamid. Waxaasoo dhani waa waxa xoolaha lagu yeeshay ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu dhexal wareejiyey. Marka waxyaalo badanna way soo socdaan haddaan ammaanada hayno. Dalkii iyo dadkii waa loo heshiiyey. Erey baan caawa kusoo koobayaa oon idin leeyahay: laba cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiiri gelin jiray bay ku haystay maa Maryan Mursal carayaa garanaya heestaa reer Jabuuto. Laba cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiiri gelin jiray. Mid waa la cidhib tiray baa layidhi. Haa, Saado Calay ahayd maaha horta tii ku haysta, Saadaan u maraynaya wakaa Saado Cali wakaa. Laba cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiiri gelin jiray, tiri Saado Cali. Maanta laba cadow baan leenahay. Markaa runta nii sheegaanu, waxna ma qarinayo, waxna ma daboolayo. Kilmad alxaq walow kaan mur ha ka waashaan maryaha daadiyaan. Cadowga u horeeya waa harajankani inoo fadhiya. Cadowga labaad waa kan dibadda la dhigtay Nagiibto caaqu kuwa adeerka u yahay ee beendaac hooye u sheeg uu doonayo inuu iskaga dhigo nin dad u keenay. Waxbaan kuu sheegaya caaqow, waxba kuma soo wado dee. Beendaac waxba kuma soo wado, hooye u sheeg afar buu kuu soo wada isaga aan dhaamin oo Nagiibto la yidhaaho gixilo keenit mataadiya, Nagiibto gixilo mataadiya, Nagiibto numa warse waynek xaki masoolamaya way numaytah warseno xaki sooleleto wacdi. Markaan kuwa runta u sheegnaan ummadda ka qaqabano, xaqu bayaan buu noqonaya. Ummadda Cafareedna beentii loo sheegay waa dhammaanaysaa. Kaskasal digraa keedirab gaba kalte Cafara yuntow taa bensini Nagiibto filmi gaba kale xarare numah keni warseno tanimit yaabeno xakit yaabeno.
Cundhaaneytanek mabaysan aysa. Cundhaaneyti gixlo sinni Jibuuti haddalabelon, sinni xakki Jibuuti haddalabelon. Rabi raba kullu num isi xakki soole, woh taaxigeni faxxinta. Laakiin Nagiibto kee Nagiibto filmi, Nagiib shandadihii lacagta eed la gurguuranaysay way dhammaatay. Waa laydin fahmay, filinkii wuu gubtay, wax badanna waan keenaynaa. Mangoom baaheno, daliilkak baaheno kaadu. Xaagida laynina kaadu baaheno, acaramatan. Yookinu kanu yalla kamaysta qalbinaada makamaysita. Xaki cangara arxeyo. Wixii xaqa mar walba waan ka hadlayaa. Caaq Ismaaciil, cishaba qolaad maad aragtay kadarta ku fuusha. Maanta Nagiibto iyaad moodaysaa in wax kuu keeni karan, waa caaqde, waa kaad ogeyd. Waxba kuma dhaamaadi. Adigoo caaqa ayaad kan diratay, maaragtay maaha hooyo u sheeg, mode avion. Beenaalahan ku ag fadhiya, bendaac. Bendaac male, xabad xalaala ma yaqaan. Marka dalka iyo dadka adeer, waan idinka farabaxnay, xaqa yaga waan u dareeraynaa. Reer Jabuutow, Ilaahay baa inoo maqan, cid kaloo inoo maqani ma jirto. Dhallinyaradana isku tashada, ragga beri dalka dhicinaya sina datyan. Beeri, beera baaro amliku waytam, abbootana soltu waytam cundaaneyti sin gabatyan. Sina dalyan, numuktuma cambaalina, sinni xakki soola. Toogida sini karxanu. Dirab gaba kaleh, dirab gaba kaleh, dirab gaba kaleh. Yey kulli numu isi jiibiti. Maha yoo fayrisa. Saare, saare yo habaya. Saare yo habaya, nanu laarugu sugnam Caaq Ismaaciil. Away kaadu saare yo habat, yomete, temete candetan. Nagiibto saare ne habatta. Karambo ne haguratta. Diraabal karambo ne hagurayan. Diraabal maxaa naagurena nu karambo, ma naaguro diraabal. Xakki laagureno karambo. Toh taaxigeni faxxinta. Marka ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad waan idin salaamayaa. Ummadda reer baadal tanoonay, baadal tanoonay, salaamata sintaafay sini karxi. Yab gaba kalehik cundaaneyta wu engela sinni xakki soola. Carab hinniton, Cafar hinniton, Soomaali hinniton, inkih Soodaan hinniton, inkih kah tantonumu Jabuuti daylo. Toogida sini siranu. Toogidel sine sara, toogidel engela. Toh kaana. Si keliya een dalkeenna ku badbaadin karayno, ee waxa laynoo soo maleegay aan ka badbaadsan karayno, waa inagoo midoo isku duuban. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tikkitaana makaa salaamata siini huruba. Salaamu calaykum siini karxi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.